Waxaa soo kordhaysa falcelinta ka imaanaysa caalamka ee ku wajahan qorshaha Donald Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jiidda Gaza, arrinkaasi oo lagu soo warramayo in sidoo kale uu dhaliyey xiisad culus oo gobolka ka bilaabatay. Waxaa lagu soo warramayaa Masar in ay heegan gelisay ciidankeeda. Sidoo kale Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ciidankeeda ku sugan aagga Salaxdiin ama Philadelphia inay sidoo kale heegan gelisay, ciidankan lagu amray inay diyaargaroobaan. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Dhacdooyinka ayaa sii xawaaraynaya, bayaanaduna waa iska soo dabadhacayaan. Saacadihii lasoo dhaafay indhuhu waxay ku sii jeedaan jiidda Gaza, iyadoo la eegayo heshiiska xabad joojinta oo mar kasta burburi kara iyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku salaysan barakicinta dadka Marinka Gaza, xilli dunida Carabta iyo beesha caalamku ay si adag u diidan tahay fikradahaas, kuna baaqayaan in la bilaabo hirgelinta xalka laba dowladooda oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Tillaabooyinka ugu dambeeyey, Masar waxay soo saartay bayaan culus. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku sheegtay bayaanka inay qorsheynayso inay soo bandhigto aragti dhammaystiran oo dibudhis loogu samaynayo Gaza si loo xaqiijiyo joogitaanka shacabka Falastiiniyiinta ee dhulkooda, loona waafajiyo xuquuqdooda sharci iyo midda qaanuun. Masar ayaa sidoo kale muujisay rajadeeda ah inay la shaqaynayso maamulka Maraykanka si loo gaaro xal cadaalad ah oo lagu dhammeeyo arrinta Falastiin, iyadoo la tixgelinayo xuquuqda shucuubta gobolka. Masar waxay carabka ku adkaysay in aragti kasta oo la xiriirta xallinta arrinta Falastiin ay noqotaa in la iska ilaaliyo wax kasta oo khatar gelinaya faa'iidooyinkii nabadeeda ee gobolka laga gaaray. Ilo dhanka Masaarida ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Qaahira mar kale ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan in ay si ba'an uga soo horjeedo wax kasta oo la xiriira in dhul loo qoondeeyo Marinka Gaza dadka degan halkaana la keeno, isla markaasna ay ku adkaysanayso in Falastiiniyiinta aan laga saarin dhulkooda ama aan la dejin meel kale. Masar oo hegan sano gashay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, Generaal Cabdilmajiid Saqar, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu faray ciidanka qaybta saddexaad ee dhulka inay sare u qaadaan heeganka xagga ciidanka, iyadoo lagu soo warramaya tanina inay tahay mid la xiriirta xaaladda gobolka. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah waajibaadka ugu waaweyn ee ciidanka qaybta saddexaad ay tahay sugidda ammaanka gobolka Siinay iyo xuduudda Masar ee jidda Gaza. Intii uu socday kulankii xalay Donald Trump uu la qaatay boqorka dalka Jordan, waxa uu adkeeyey in Qasa lagu maamuli doono, waa sida dalka u dhigay, awoodda Maraykanka oo si ammaan iyo xasilooniya arrintaasi loo wajihi doono, isagoo sheegaya inay ay u dhowdahay heshiis inuu la gaaro Masar oo la xiriira dadka ku nool Marinka Gaza. Trump ayaa sidoo kale beeniyey in uu jiro qorshe uu ku iibsanayo Gaza, isagoo xaqiijiyey in qorshahaasi uu nabad u keeni doono Gaza, isla markaasna uu fursad u abuuri karo dadka gobolka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Gaza oo horumar dhaqaale gaari kara. Saacadihii lasoo dhaafay, boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa bartiisa X waxa uu ku sheegay in intii wadahadalka ula lahaa madaxweynaha Maraykanka uu si adag u caddeeyey in Urdun ay si buuxda uga soo horjeedo barakicinta Falastiiniyiinta Gaza iyo kuwa Daanta Galbeed. Boqorka ayaa waxaa intaasi ku daray in mudnaanta koowaad ay tahay, waa sida dalka u dhigaya, in dib loo dhiso Gaza iyadoon dadkeeda la barakicin, islamarkaasna wax laga qabto xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee aaggaasi. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in la yareeyo rabshadaha ka socda Daanta Galbeed si looga hortago in xaaladdu ay ka sii darto, taasi oo saamayn taban ku yeelan karta gobolka oo idil. Waraysi uu siiyey telefishinka Alxadath, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Ayman Safadi waxa uu carabka ku adkeeyey mowqifka adag ee dalkiisa ee ah in Falastiiniyiinta dhulkooda ay ku sii nagaadaan. Waxaana uu xusay in Boqor Cabdalaha Labaad uu Trump la wadaagay aragtida Carabeed ee lagu wajahayo xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee Qasa iyadoon dadkeeda la barakicin. Waxaa sidoo kale arrintan ku soo biiray Sacuudiga. Golaha wasiirada Sacuudiga ayaa si buuxda gaashaanka ugu daruuray hadallada xag jirka ah ee Israa'iil ka imaanaya ee la xiriira barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Intii lagu guda jiray kulan ay yeesheen golaha wasiirada Sacuudiga uuna shir guddoominayay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, goluhu waxay mar kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay Falastiin u leedahay Sacuudiga, iyagoo carabka ku adkeeyey in nabad waarta la heli karo oo keliya haddii la aqbalo mabda'a wada noolashaha nabadeeda iyadoo loo marayo xalka laba dowladood. Xamaas oo sidoo kale Saacadihii lasoo dhaafay war ka soo saartay hanjabaadii Trump ee ahayd haddii Sabtida aan la sii dayn maxaabiista in xaaladdu isbedeli doonto, ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen codsiga iyo hadalka ka yimid madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan in maxaabiista la sii daayo ka hor maalinimada Sabtida. Xamaas waxay sheegtay in hadallada hanjabaadda ah ay xaaladda sii kicinayaan. Mid ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas, Sami Abu Zuhri, ayaa farta ku fiiqay in xalka keliya ee lagu sii dayn kara maxaabiista uu yahay hirgelinta heshiiska, waxaana uu tilmaamay in 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay wax walba ay ku socdeen si wanaagsan marka laga reebo xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynaysay xabajoojinta. Waxaa sidoo kale dhanka Israa'iil ka socda abaabul xagga ciidanka ah. Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu amray ciidamo aad u fara badan, isla markaasna lagu sii daabulayo dhanka jiidda Qasa. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso. Dhinaca kale, waxaa haatan soo dhacay war degdeg ah oo sheegaya in ay suurtagal tahay in madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Asiisi, ay suurtagal tahay in uu markaasi ka baaqdo socdaalka la filayo inuu ku tago waddankaasi Maraykanka. Warkan waa war soo dhacay, waxaana leeyahay waxay arrintani salka ku haysaa kala aragti duwanaanshaha Maraykanka iyo Masar ee arrimaha u dhexeeya Gaza. Wixii warah ee arrintan kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socday ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, gaar ahaan arrinta la xiriirta in laga yaabo inuu baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynaha Masar waddanka Maraykanka, halkaasi oo kula kulmi lahaa 18-ka bishan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Ruushka ayaa waxa uu sii xoojinayaa joogitaankiisa Libiya kadib saamayntii ka soo gaartay dalka Syria. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Timacadde.
Markii uu burburay nidaamkii madaxweynihii xilka laga tuuray ee Suuriya, Bashaar al Asad, Ruushku waxa uu si deg deg ah ugu weecday dhanka bariga iyo koonfurta Libiya, halkaasi oo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ah hogaamiye kooxeed uu gacanta ku hayo, isaga oo taageero militari ka hela Ruushka. Xaftar ayaa bilaabay inuu halkaasi u raro dhammaan qalabka si uu u xoojiyo saameynta uu ku leeyahay gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Duulimaadyada Germanwings, oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo Suuriyaan ah, ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka Bashaar al Asad u daabulaysa xarunta Xaftar ee magaalada Banqaazi. Tani waxa ay muujisay xiriir cad oo u dhexeeya labada dhinac oo ay ku midaysan yihiin danaha guud, taageerada Ruushka iyo ganacsiga, gaar ahaan tahriibinta daroogada loo yaqaano Captagon, sida la sheegay. Warbixin lagu daabacay wargeeska Le Monde ayaa tilmaamtay in diyaaradaha xamuulka ah ee Ruushka ay si joogto ah uga degayaan saldhigyada Alqadam iyo Aljufra tan iyo 8-dii bishii Disembar. Alqadam waxa uu ku yaalaa bariga Banqaazi, halka Aljufra uu 350 kilomitir koonfur ka xigo magaalada Sirte. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in duulimaadyadu ay gaarayaan afar jeer isbuuciiba goobahaas. Caqabado cusub oo ku geedaaman. Burburkii xukunkii Asad waxa uu Ruushka ka jaray Suuriya, taasi oo dhalisay caqabado cusub. Hadda diyaaradaha Ruushku waa inay qaadaan wado dheer oo qaali ah, iyaga oo ka fogaanaya mararka qaar hawada Turkiga. Xiriirada badda ee u dhexeeyay dekada Tartus ee Suuriya iyo dekadaha Tobruk iyo Banqaazi ee bariga Libiya ayaa istaagay, iyadoo taasina ay keentay in Ruushku uu isticmaalo wadooyin dheer oo dhanka hawada badda Baltiga ah. Su-aashu waxay tahay, qalabka militari ee Ruushka weli ma loo daabulayaa xarumaha Xaftar ee Tobruk iyo Sirte si ay u noqdaan meel lagu kaydiyo maraakiibta Ruushka ee badda Mediterraneanka, mise waxaa loo adeegsadaa sahayda la geeyo gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika oo hadda si buuxda ugu jira goobaha uu saameynta ku leeyahay Ruushka, ama xitaa in loo wareejiyo Suudaan, halkaasi oo Moscow ay rabto in ay ka dhisato saldhig badeed ku yaala dekada Boorta Suudaan ee badda Cas? Sida laga soo xigtay ilo ka tirsan Qaramada Midoobay, Ruushku hadda ma doonayo inuu kiciyo xaalada Libiya, maadaama ay dhici karto in Maraykanka iyo Turkiguba ay ka falceliyaan. Waxaana la sheegay in dhisida saldhig badeed rasmi ah oo ku yaala Tobruk ama Sirte ay u baahan tahay heshiis lala galo ama lala saxiixdo maamulka magaalada Banqaazi, taasi oo ah arrin xasaasi ah. Arrintani waxa ay kicisay dareen qaran oo Liibiyaan ah, waxaana walaaca ka muujiyay Maraykanka oo Xaftar kala hadlay si uu uga dhaadhiciyo inuusan tallaabadan qaadin.